Kulan habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamisa TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka mucaaradka dowladda Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee hogaamiya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la tilmaamaya abaabul ciidan midkii ugu xoogana inay ka wadaan magaalada Muqdisho. Saacadihii ugu dambeeyey hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal kuwii ugu badnaa oo lagu arkay guriga Sheekh Shariif ka degan yahay magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee mucaaradku ay ka wadaan Muqdisho iyo sidoo kale dibadbaxyo xilligani sida weyn looga shaqeynayay iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo arrintan u aragtay culays midkii ugu xoogana. Wararkii ugu dambeeyey xiisada Muqdisho iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo ciidamo aad u badan xilligani ee dul dhoobtay guryaha mucaaradku ay ka degan yihiin Muqdisho waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay mucaaradka fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee uu hogaamiye madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa xilligani xogaha ka imaanaya caasimaddu ay sheegayaan in halkaasi ka wadaan dhaqaaqyadii ugu xoogana maalmihii ugu dambeysay, hub aruursi iyo sidoo kale xilligani u diyaargarow qorshe ay doonayaan inay xilligani gudaha magaalada Muqdisho ugu muujiyaan awoodooda. Mucaaradku waxaa la tilmaamayaa inay xilligani wadaan hub aruursi midkii ugu xooganaa guriga uu ka degan yahay madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed magaalada Muqdisho. Saacadihii ugu dambeeyey, sida xilligani lagu helayo wararka xaqiiqada, waxay tilmaamayaan gaadiid dagaal oo gaaraya ilaa iyo 10 inay gaareen guriga Sheekh Shariif, kuwaas oo la tilmaamaya inay yihiin ciidamo ka mid ah kuwa ee militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana la tilmaamay inay ciidamadaasi kasoo baxeen gobolada ee Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose. Waxaa la tilmaamaya ciidamadaasi inay xilligan yihiin kuwo la tilmaamaya inay fadhiisimo ka sameyseen afaafka hore ee guriga Sheekh Shariif uu ka degan yahay ee magaalada Muqdisho. Tillaabadani waxaa la tilmaamaya inay tahay midda muujinaysa sida ay mucaaradku ugu diyaargaroobayaan qorshe kasta iyo sidoo kale duulaan kasta uga yimaada dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale qorshahani inuu yahay mid ay mucaaradku xilligani ku doonayaan xaqiijinta ammaankooda iyo sidoo kale xilligani hirgelinta qorshooda. Tallaabada xilligan ciidamadani guriga Sheekh Shariif ay ku tageen iyo sidoo kale weliba dhaqaaqyada halkaasi ka socda waxaa la tilmaamayaa inay tahay tallaabo si toosa u muujinaysa sida mucaaradku ugu diyaargaroobayaan kahortegidda qorshe kasta iyo sidoo kale tallaabo kasta oo iyaga ka dhana. Mucaaradka ayaa la tilmaamaya inay wadaan qabanqabadii ugu xooganeed ay ku doonayaan inay ku qabtaan dibadbax aada u xoogan oo la tilmaamayo inay doonayaan inay ka dhigaan magaalada Muqdisho. Dibadbaxaasi dowladda Soomaaliya waa diiday, waxaana ku tilmaantay inuu yahay mid ay sharci darro ah. Muddooyinkii ugu dambeysay oo si weyn cabsi xoogan looga qabay dibadbaxay ku baaqeen mucaaradka in gacanta la saaro 27-kii bishan ayaa la tilmaamaya in si weyn looga baaqsaday, kadib markii odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin ay si weyn uga shaqeeyeen arrintaasi in xal waara laga gaaray iyo sidoo kale dibadbaxaasi in dib loo dhigo, dowladda Soomaaliyana aqbasho dibadbaxa dambe ee mucaaradka dowladda Soomaaliya. Balse xilligani, sida xogta aynu ku helnay, waxaa la tilmaamayaa amar ka soo baxay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladiisu inay gebi ahaanba ay ka bidiideen ee xilligani dibadbax Muqdisho ay ka dhigaan mucaaradka. Madaxweyne Xasan ayaana ku ishtukanaya siyaasiyiintani dibadbax ay ka dhigayaan Muqdisho inuu yahay mid keliya oo la doonayo in lagu waxyeeleeyo ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida caasimadda. Waxauna si toosa u tilmaamay arrintaas inay tahay mid la doonayay nabadgelyo darro iyo sidoo kale dhibaatooyin iskoolkeena bulsho lagu sameeyo, balse uusan ahayn xilligani mid wax soo kordhinaya. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu waxay qabaan dhulboobka xilligani ay sheegayaan mucaaradku inay ka hortagayaan iyo sidoo kalena ay ku taageerayaan xilligani dadka shacabka inay difaacdaan deegaanadooda inay tahay kicin shacab, iyo sidoo kale xilligan intaasi inay sababayso shacabka iyo dowladda in la doonayo in laysku horkeeno. Tillaabadaasi waxaa la tilmaamay inay sheegeen inaysan marnaba suurtagal ahayn. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu kulanka ay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho, sidoo kale laamaha ammaanka ay qayb ka noqdeen, waxaa si toosa xilligan xogtu tilmaamaysa in lagu go'aamiyey hoostana looga xariiqay mucaaradda dibadbax dhigaya inaysan aqbali doonin dowladda madaxweyne Xasan. Madaxweyne Xasan ayaana laamaha ammaanka saraakiishooda u sheegay wax dibadbax la yidhahda inaysan ka qabsoomi karin Muqdisho, inaysan jirin wax heshiisa oo mucaaradka iyo sidoo kale odayaal uu kula galay mucaaradku inay dibadbax ka dhigaan Muqdisho inuusan jirin, dhammaanba tallaabooyinkaasina yihiin xilligani kuwa aan marnaba sax ahayn, si weyn uga soo horjeedo, ayna tahay aragti xilligani si toosa muujinaysa dowladda in la doonayo in shacabka lagu kiciyo, dhibaatooyin halkaas laga sameeyo, shacabka iyo sidoo kale dowladda madaxa isla galaan. Tallaabadaasina wuxuu ku sheegay midda kaliya looga hortegi karaa inay tahay inay xilligan iyagu ka shaqeeyaan sidii arrimahaasi loo baajin lahaa iyo sidoo kale sidii mucaaradka xilligan iyo hubaysan ee Muqdisho looga hortegi lahaa. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya in madaxweynuhu faray adkeynta ammaanka caasimadda, ka hortegidda qorshe kasta iyo sidoo kale qararaase kasta ee xilligan ee mucaaradku ka wadan Muqdisho iyo sidoo kale dhammaanba tallaabooyinka xilligani ka jira magaalada Muqdisho. Mucaaradka ayaa la tilmaamaya in iyaguna bilaabeen kulamo, wadahadallo iyo sidoo kale dhaqaaqyo siyaasadeed kuwii ugu xoogganaa. Saacadihii ugu dambeeyey iyaguna kulamo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee helidda ciidamo aad u badan la tilmaamaya inay kasoo saarayaan furimaha hore dagaal, sida xilligani la tilmaamayo, sidoo kale sida xogta soo baxaysa bay sheegayso. Intaba iyaduna waxaa la tilmaamaya inay tahay u diyaargarow dibadbaxyo iyo sidoo kale tallaabooyin xoogan oo doonayaan inay xilligani ka sameeyaan.
Magaalada Muqdisho, mucaaradka madasha samata bixinta ee fadhigooda yahay magaalada Muqdisho xilligani waxaa la tilmaamaya inay muuqato inaysan door weyne xilligani ku lahayn, sidoo kalena gebi ahaanba ay xilligani ku fashilmeen inay heshiis la gaaraan maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Muddooyinkii ugu dambeysay iyagu iyo sidoo kale Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iskuma tiirsanayn. Kulankii mucaaradda la doonayay in lagu qabto Garowe waxaa la tilmaamaya inuu dib u dhacay kadib markii Axmed Madoobe iyo sida Abdullaahi Deni iyagu ay si toosa xilligani doonayaan inay wadahadallo la galaan Madaxweyne Xasan, inay ka wada hadlaan waxyaabaha jiray iyo sidoo kale inay gebi ahaanba beel iska dhigaan tallaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo mucaaradku ay kula kulmi lahaayeen. Arrimaha inay xilligani madasha samata bixinta Muqdisho iyo sidoo kale maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay istaageeri waayaan iyo sidoo kale inay Jubbaland iyo sidoo kale Puntland xilligani garab istaag xilligan iyagu isu muujiyaan inay ka furtaan mucaaradka Muqdisho, qodobada sababay waxaa lagu sheegayaa inay tahay mucaaradka Muqdisho inaysan doonayn in doorashada soo socota ay noqoto mid gacanta loo geliyo maamul goboleedyada iyo sidoo kale maamul goboleedyadu inay soo xulaan xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya. Tallaabadaasi si weyn ayay uga soo horjeedaan dhammaanba mucaaradka ku sugan Muqdisho. Arrintaasina ma doonayaan, waxa keliya ay doonayaan waa in odayaal dhaqameedyo ay soo xulaan doorashada xildhibaanada iyo sidoo kale arrintaas in si weyn looga shaqeeyo. Mana doonayaan midda Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa wataan ee xilligan ay ku sheegayaan qof iyo codka, mana doonayaan midaas ay Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe doonayaan. Iyagu waxay doonayaan waxaase oo dhan mid ka duwan, maadaama marka la tilmaamayo in iyaga sida Puntland iyo sidoo kale Axmed Madoobe aysan xilligan heshiis ku ahayn aragtida doorasho iyo sidoo kale sida doorashada soo qabsoomayso. Saidani iyo sidoo kale Axmed Madoobe waxay doorbideen intii ay kala hadli lahaayeen mucaaradka Muqdisho oon xilligan saameyn xoogani lahayn ee arrimaha doorashada iyo sidoo kale arrintaas inay dhanka kale kala fadhiistaan, kalana hadlaan, waxna wada qaybsadaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo talada xilligan haya. Dhanka kale, madasha samata bixinta Muqdisho waxaa xilligan la tilmaamaya inuu dhabarjab weyn ku noqonayo heshiis ay wada gaarayaan Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo dowladda Soomaaliya iyaguna aysan qaybi ka ahayn. Arrintaas hadday dhacdo, waxaa si weyn laisu weydiinaya balsaamiga siyaasadeed ee xoogan ee kusii lahaan karaan fagaarayaasha ee siyaasadda, walow ay yihiin madaxda dalka soo hogaamisay, haddana dhanka kale waxaa muuqanaysaa arrintani inay ku noqonayso dhabarjab kale iyo sidoo kale fashil kale oo aad u weyn. Waxaa la tilmaamayaa marka si arrintani ay xilligan uga soo kabtaan, isu muujiyaan, u muujiyaan awoodooda ay ku leeyihiin Muqdisho, ay tahay qasab in lala hadlo, inay taageero xoogan ka helaan shacabka magaalada Muqdisho, dhaqaaqyo xoogan ay ka sameeyaan caasimadda iyo sidoo kale wax kastoo xilligan ku saabsan dowladda Soomaaliya caasimadda awood ay ku sheegtaan, si Madaxweyne Xasan laftarkiisa iyo sidoo kale beesha caalamku intaba ee qasab uga dhigan in lala fadhiisto ee xubnahani laga marmaan ay noqoto in arrintaas ay tahay midda xilligan ay sida weyn uga shaqeynayaan. Waana midda maanta keenaysa in ciidamado badan ay dhigaan Muqdisho. Waa midda maanta keenaysa inay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dibadbaxyo iyo sidoo kale tillaabooyin lamida ay ka sameeyaan magaalada Muqdisho. Tillaabooyinkaasi iyo sidoo kale dhammaan dhaqdhaqaaqyada xilligan ay wadaan mucaaradku waxaa lagu tilmaamayaa inay tahay ismuujin iyo sidoo kale mid ay xilligan iyaguna doonayaan markooda in loo arko miisaan siyaasadeed aad u xoogan. Waxaa la tilmaamayaa inay arrintani xilligani noqotay midda mucaaradka maanta keentay in madaxdii hore ee dalka ciidamo aruursadaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu kasoo horjeedo tallaabo kasta oo xilligan mucaaradka Muqdisho ee hubaysan ay doonayaan inay ka fuliyaan Muqdisho, sida dibadbaxyo iyo sidoo kale tallaabooyin kala aruurin bulsho iyo sidoo kale xilligan dhaqaaqyo siyaasadeed ee xoogan ay ka sameeyaan magaalada Muqdisho inay tahay midda keenaysa in laamaha ammaanka xilligan la furo adkeynta ammaanka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale ka hortegidda cid kasta oo nabadgelyo darro iyo sidoo kale dhibaato xilligan lagu eedeynayo inay ka sameeyaan magaalada Muqdisho. Balse waxaa la tilmaamaya Madaxweyne Xasan laftarkiisu inay culays xoogan ku noqon doonto siyaasiyiintii iyo sidoo kale odayaashii dhaqanka iyo weliba jilib culayskii kulanka la qaatay madasha samata bixinta kana baajiyey ee dibadbix ay doonayeen inay Muqdisho ka dhigaan 27-kii bishani, sheegeen in dibadbaxaasi dib loo dhigo iyo sidoo kale in dibadbax nabadeed iyagu ay hogaaminayaan ay ka dhici doono magaalada Muqdisho. Arrintaasina waxaa la tilmaamaya Madaxweyne Xasan odayaashaasi dhaqanka oo ugu horeeyo hogaaska beeshiisa in iyaduna ku adkaan doonto madaxweynuhu garafka ku dhufto. Madaxweyne Xasan xilligani uma arko mucaaradka Muqdisho in fursad badan uu siiyey iyo sidoo kale waxa uu ka doorbidayaa heshiisu la gaaro Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Arrintaa waxaa lagu sheegayaa inay tahay culisyada inta badan uga imanaya saaxiibada Soomaaliya inay yihiin inuu heshiis la gaaro Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay laga marmaan tahay iyo sidoo kale dalkaasi ay doorasho midaysan uga dhacdo, in arrimahaasi xilligan in laga shaqeeya ay xilligan qasabtaa. Laakiin Madaxweyne Xasan waxuu aaminsan yahay xitaa doorashadiisa xilligani dadban ee heshiiska lagu hayn haddii ay dhacayso inuu ka qaban karo Muqdisho, iyadoo ay taagtaagan yihiin mucaaradku, saameyn aysan ku yeelan karin, isoo istaag aysan ku samayn karin, wax xilligan dhaqdhaqaaqa oo awood leh aysan ka samayn karin magaalada Muqdisho. Waana tallaabada xilligan uu doorbiday iyo sidoo kale midda xilligan uu arkay inay tahay miduu isagu sii wadi karo qorsheeda xilligan way si weyn ugu hirgeli kartaa. Arrimahaasi markii lasoo soo xoriyey iyo sidoo kale dhammaanba tallaabooyinka muuqda iyaguna waxay banaanka keenayaan sida Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu qorshayaashaasi iyo sidoo kale tallaabooyinkaasi xilligan uga shaqeynayaan muddooyinkii ugu dambeysana ee banaanka u taale.
Haddaba mar kale waxaa muuqata in cirka isku sii shirinayo khilaafka ee madasha samata bixinta fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Waxaa isha si weyn loogu hayaa sida mucaaradku xilligan usoo xoogeysanaya gaadiid dagaal oo ka imaanaya Shabeellooyinka, ciidamo milatari iyo sidoo kale cid kasta oo xilligan ku biiraysa mucaaradka dowladda Soomaaliya. Inta ayaan ku sameynay baahinteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maanala kumantada buuxiisa.